Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan idinla sheegareeyo wax oo faa'iido leh oo caloosha haddaa iska yareyneysid, haddaa cholesterol aa qabtid, haddii maxaan ku dhahaa aa rabtid inaa xididada ay kuu furfurmaan, haddaa rabtid inaa maxaan ku dhahaayey oo maxaa la dhahaa dhiigga uu kuu nadiif noqdo, haddaa rabtid inaa maxaan ku dhahaa beerka subag aa ku leedahay oo kale inaa subaga wax kaa nadiifin karo. Waxaasoo dhan inaa idin sheegaan rabaa. Waxaas wax weyn ma aha, wax daawo ah ma aha, wax oo dabiici ah oo gurigaaga ku yaalo waaye. Haddana waxaas intiyaan rabaa inaa idinkaga faa'iideeyo, maadaama oo ani aan ka faa'iideystay, aniga odageygaba. Marka waxaan rabaa idinkana saaxiibayaal inaan idinkaga faa'iideeyo. Waxaas ma aha wax oo dabiici ah waaye, waa huruudda qoyan iyo sanjabiilka qoyan oo maxaa la dhahaa dabkaa saaraysaa, waa isku shiiday, dabkaa saaray, kabacdi waxaa ku daraysaa liin dhanaan aa ku daraysaa, wax yar oo isku dabooleysaa, kadibna waa cabaysaa. Marka inaa idinla sheegarayaan rabaa oo idinkana ila aragtiin insha Allah. Marka ila socda. Waa kana asxaabey, dabku ii saareen ma jeedaan? Waa kaas liinta xataa iyadoo waaweyn aan ku riday. Hadhow waa iska shaandhaynayaa, tarmuuskaygaan ku shubanayaa. In xoog u karkarta lama rabo. Dabkaan ka daminayaa hadda oo sidii la rabay ii noqotay. Marka waa kaasaa asxaabey, ha laga faa'iideysto. Waxa waaye wax fiican oo anfac leh oo aad kuu anfacayo waaye. Marka asxaabey, ha laga faa'iideysto. Dadka oo kolestaroolka qabo, dadka oo maxaan ku dhahaa xididadooda iyo beerka dufanta ku leh, wax weyn ka faa'iidayaan insha Allah. Marka ka faa'iideysta asxaabteyda qaaliga ah. Waa kanaa sidaan u ekaatay huruudii iyo sanjabiilkii iyo liin dhanaantii, sidaana u ekaadeen. Waa arkaysiin oo malaynaa ujeedaan. Marka ha laga faa'iideysto asxaabey. Haddaa ka heshaan videohan, subscribe saara, share dhaha, maxaa la dhahaa, like iyo comment qurux badan kasoo dhiiba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.